Kulanti wacan oo wanaagsan asxaabteena qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada Daljirka TV. Barnaamijkeena duhurnimadan maanta waxaad ku maqli doontaan ciidamada gaarka ah ee booliiska ee qeybta gobolka Bari ee gacanta ku dhigay qarax aad u xoog badan, wuxuuna isugu jiray hubka noocyadiisa kala duwan, bambooyinka gacanta, sidoo kale miinooyinka dhulka lagu aaso iyo sidoo kale kuwa baabuurta lagu dhajiyo ayuu isugu jiray. Taliyaha ama gaashaanle sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir oo ah taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari ayaa gacanta ku dhigay howlgal uu sameynayay xaafadaha Boosaaso, waxa uuna ku guuleystay in uu qabto qaraxii iyo sidoo kale dhagarqabihii qaraxa maleegayay. Iyo sidoo kale waxaa xabsiga loo taxaabay dad lagu tuhumayay in ay wax ka wadeen ama qaraxa ay fududeynayeen, qeybna ka qaadanayeen qarax lala maaganaa goobaha ugu muhiimsan magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Sida xogaha aan ku helnay, waxaa la sheegayaa in qeybaha qaar ee gobolka Bari sida taliska booliiska iyo sidoo kale xarunta maamulka degmada iyo isbitaalada degmada mid ka mid a taargetka uu ahaa. Balse taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Bari, ninka loo yaqaano gaashaanle sare Cabdiqaadir Dirir, ayaa ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo qaraxaas iyo dadkii ka dambeeyey fududeynta ka lahaa in uu ay ka geystaan magaalada Boosaaso. Sidoo kale barnaamijkeena waxaad ku maqli doontaan Puntland ayaa guul ka gaartay qeybo ka mid a dagaalkii ka socday buuraha Galgalo, waxa ayna qabteen tuulo lagu magacaabo Turmataale. Balse waxaad ku maqli doontaan magaaladan waxay muhiim u tahay istiraatiijiyadda dagaalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ciidamada halkaasi ku sugnaa ee Daacish oo la weydaariyey in magaaladaasi gacanta looga dhigo. Waxaad maqli doontaan khasaaraha halkaasi ka dhashay, dhaawac, dhimasho ayaa jiro. Sidoo kalena wixii nagu soo kordho ayaad ku maqli doontaan. Fadlan daawad, waxaan kaa codsanaya inaad channelka subscribe saartid, muuqaalka like saartid, si ay heshid wararkeena iyo warbixinadeena halkan aan kugu soo gudbino. Waa hagaag. Taliska booliska qeybta gobolka Bari ayaa howlgal ay sameynayeen habeennimadii xala ahaa waxa ay gacanta ku dhigeen qarax kala duwan noocyadiisa kala duwan, waana midkan aad arki kartaan. Waxa uu ka kooban yahay taleefankii lagu hagi lahaa, sidoo kale bumbooyinka gacanta, kuwa dhulka lagu aaso iyo sidoo kale kuwa gaadiidka lagu dhajiyo. Howlgalkan oo ay sameeyeen booliiska ayaa ku guuleystay in ay qabtaan dhagarqabihii qaraxan ka dambeeyey, sidoo kale dadkii uu fududeynayay qaraxa ee la shaqeynayay kooxaha argagixisada ee gobolka Bari. Gaashaanle sare Cabdiqaadir Jaamac ayaa lagu ammaanay in uu howlgalkan xala qayb ka qaatay, waxaana la sheegay in si adag loo baaray xaafadaha magaalada Boosaaso, waxa uuna tilmaamay in cid walba oo reer Boosaaso ah oo lagu tuhumayay in kooxaha argagixisada ah ee Daacish ay garab ku siinayaan qarxinta ama sidoo kale dhibaateynta shacabka reer Puntland in gacanta lagu dhigayo, xabsigan loo taxaabayo, maxkamadna la horgeynayo. Maamulka gobolka Bari ayaa gacanta ku haya dad badan oo looga shakisan yahay in ay ka qayb ka qaadanayaan fududeynta argagixisada, waxaana xabsiga loo taxaabay dad iskugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad dhalinyarada ah ee isboortiska qaabilsanaa. Waxaana la sheegay in dadkaasi si qarsoodi ah ay kula shaqeynayeen kooxaha Daacish. Qaarkood ayaa sameynaya ama bixinaya qarashaad, halka qaar kalena ay siinayeen guryo ay ku noolaadaan ama gabaad ay ka dhigtaan. Kooxahan Daacishta ayaa adeegsanaya dadka Suuryaanta ah ee cadcadka ah iyo sidoo kale Itoobiyaan qaybo ka tirsan sida Oromiya, qoomiyadda Oromiyada. Waxaa xabsiga loo taxaabay ama magaalada laga tarxiilay intii ugu badnaa oo la aruuriyey maalnimadii shalay ahayd ee Itoobiyaanka ee joogay magaalada Boosaaso, waxaana lagu raad joogaa qeybaha kale ee jooga gobolka Bari intiisa kale. Maamulka ayaa hoosta ka xariiqay in cid walba oo ajnabi ah oo deegaankan imaatay si sharci darrana ku joogta in la qaadi doono, qaarkoodna la baari doono, wixii dembi lagu waayana wadamadoodii loo dhiibi doono, halka qaarkii lagu helana in ay ka qayb qaadanayaan kooxaha ama Daacishta ay ka tirsan yihiin xabsiga loo taxaabi doono. Sidoo kale maamulka Puntland ama ciidamada xoogga Puntland Force loo yaqaano ayaa ku guuleystay in ay qabtaan magaalada Turmasaale. Magaalada Turmasaale waa magaalo istiraatiiji oo buuraley ah, waxa ayna kala bar u tahay ama qeybo ka duwan ay tahay meelihii ay haysteen Daacishta, waana halkii saldhiggii ugu weynaa ay haysteen. Daacishta ayaa hadda ku soo haray xarumo yar, waxa aana talisyadii ugu muhiimsanaa ayaa gacanta looga dhigay ilaa iyo afar talis oo ay ka mid tahay Turmataale.
Turmasaale ay ka mid tahay ayay ciidamada Puntland ku guuleysteen in ay gacanta ku dhigaan. Halkaasi waxaa ku dhex maray ciidamada Puntland ee xoogga dalka iyo sidoo kale ciidamada Daacishta dagaal aad u xoog badan, waxaana dhaawac iyo dhimasho la gaarsiiyey ciidamadii Daacishta ee ku soo duulay dalkeena. Sidoo kalena ciidamada Puntland ayaa maalinba maalinta ka dambeysa guulo la taaban kara ka gaaraya dagaalada ka socda aagga gobolada bari ee buuraleyda ah. Buuraleyda Galgala ayaa ah meesha taargetka ay rajeynayaan in ay gacanta ku dhigaan ciidamada Puntland, waana meesha ugu muhiimsan ee Daacishtu haatan ay ku sugan tahay. Haddii halkaasi la qabtana, goobaha kale ee ay ku sugan yihiinna waa goobo aysan awoodi karin in ay ku sii jiraan. Daacishta ayaa isku dayeysa in ay halkaasi kala hortagaan dagaallo nafurnimo ah, balse ciidamada maamulka Puntland oo aad u awood badan ayaa mar walba oo kaashanaya shacabka deegaanka ayaa ku guuleysanaya in ay iska cirib tiraan ciidamada Daacishta. Daacishta ayaa isku dayaya in ay isticmaalaan dad ama dad isku qarxinaya magaalooyinka waaweyn, waxa ayna doonayaan in ay cadaadis ka qaadaan furimaha dagaalka, balse maamulka ay ku mashquuliyaan in qaraxyo ay geliyaan magaalooyinka sidoo magaalo loo yaqaano Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Balse ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka ee maamulka Puntland ayaa ku guuleystay in ay ka warqabaan deegaanada waxa soo gelaya iyo waxa ka baxaya, waxaana aad loo xiray guud ahaan wadooyinka soo gala magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Garowe. Waxaa baaritaan lagu hayaa cid walba oo ajnabiya oo halkaasi soo gelaysa, sidoo kalena dadka deegaanka oo halkaasi imaanaya ama magaalooyin kale ka imaanaya oo la garanayn heebtooda waxa loo dirayaa aqoonsiyo iyo sidoo kale cid wakiil ka ah. Maamulka Puntland ayaa qaadaya mar walba iyo mar ka dambeysa tillaabooyin uu kaga hortagayo dhagaraha kooxda khawaarijta ah ee Daacish ay u maleegayaan in ay burburiyaan amniga ka jira iyo xasiloonida ka jira maamulka Puntland. Maamulka Puntland ayaa wajahaya dagaallo xooggan oo kala hortagayo kooxo ajnabi ah oo isugu jira Yemeniyiin, Suuriyiin iyo sidoo kale qeybo ka tirsan Itoobiyaanka oo la baxay magaca Daacish si ay ugu dhibaateeyaan shacabka ku sugan deegaanka iyo maamulka Puntland oo halkaasi ku noolaa muddooyinkii ugu dambeeyayna xasilooni darro ku hayay kooxahan Daacishta ah. Kooxaha Daacishta ayaa sameynaya marba mar ka dambeeya inay kusii siiqaan tuulooyinka gobolka Bari, ayagoo halkaasi ka dhigaya aagag colaadeed, waxayna isticmaalayaan qabiilada kala duwan ee halkaasi degan, ayagoo u sheegaya in ay ku dulman yihiin saami qaybsiga maamulka Puntland, waana halkii ay udub dhexaad uga dhigteen si ay u dhagriyaan shacabka iyo sidoo kale dadka wax magaratada ah. Si maamulka iyo madaxweynaha ee Puntland Siciid Deni ayaa markaan u wajahaya, wuxuuna xirtay tuutihii dagaalka, balse waa arki doonaa wixii ka soo kordho iyo sidoo kale dagaaladaasi ka imaada. Waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.